Bulshada ku nool agagaarka kaawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalo ganacsiyeedda Wajaale ayaa walaac xoogan ka muujiyey nadaafad darradii ugu xumayd oo soo food saartay kaawaankaasi, waxayna sheegeen inay waqti xaadirkani ka cabsi qabaan inay caafimaad darra soo wajahdo dadka agagaarkaasi kaawaanka, waxayna maamulka degmadaasi ku eedeeyeen inay dhegaha ka furaysteen wax ka qabashada kaawaankani maalimo maalinta ka dambaysa fayadhowrkiisi suu xumaanayo oo urta ka soo baxaysana habeen iyo maalin aan loo adkaysan karin, sida ay sheegeen dadka ku dhaqan agagaarka kaawaankaasi. Waxayna xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudana Biixi ugu baaqeen in si deg dega loo soo gaadho.
Bartaa xeradhiigta ka hadla 10 jeeroo horena waanu dacwo tagnay, dowladda hoose aanu tagnay, dhowr jeer baanu tagnay, afar jeer baanu tagnay. Ballan beenay noo qabtay, waxay nooga qabanayaana ma jirto. Xeradhiigta iyo aydi baana kadeeday, taasaanu ka dacwoonanaa, qurunkaasaanu ka dacwoonanaa, ayda carruurta iyo xaafadaha na dhex jooga ayaanu ka dacwoona. Dowladda waxaan leenahay si deg dega waxa nooga qabato dhiigtaa iyo aydaasaanu ka cabananaa anagu. Dowladdaasna waxay noo qabatay ma jirto haba yaraatee, wax alla waxay noo qabanayaana ma jirto, dacwadeena waxba kamay soo qaadin.
Xeradhiigta iyo maxay heeday dhibaatada inagu hayso waxa weeyaan, dhibaatada inagu hayso waxa u horeeya qurun, xaar, boco, ayda oo aanu khaatiyaan ka taagannahay oo carruurihii iyo malcaamadaha dhiganayay aanu subax walba ka hayno oonu khaatiyaan kala goynayso, lama kala goynayso. Markay guriga ka soo baxaan, guryahaygii waa kuwan, jaar baanu dhinac walba ka xignaa. Soo maad fahmin? Dowladda waxaanu ka codsanaynaa, maamulka Wajaale, aad iyo aad baanu maxay ugu cabasho tagnay, in badan baanu u tagnay, waanu erga tagnay. Waxaanu nidhi, war walaalayaal, dhirtaasaana haysata, qurunkaasaan haysta. Markuu roobku doo aqalada ma gallo, waa laga yaacaa guryaha markuu roobku doo. Dabeetana waxaanu ku nidhi, maxay iday dhirtaasaana haysatee wax nooga qabtoo naga rara. Oo shaqada u lahaa xog hayaha oo isaguna xilkiisii gabay oo ka seexday oo aad iyo aad uga seexday oo noo khajila. Weliba markaanu hadallana uu noo khajila, wuxuu dhahdaa maxay leeyihiin buudha uu noo khajilaa. Waxaanu leenahay xilkiin idinku waad ka seexateen haddaad tihiin maxay xogayaha iyo dowladda hoose.
Waxaanu ka hadlaynaa dhibaatada naga haysata xero dhiigta, xaarkoodii, matagoodii, kaadidoodii, foostooyinka biyo kama cabbi karno. 5 sannadood un baanu baryaynaa ilaa dawladdii Siiraanyo hana laga raro, cidna ka rasaynaysaana ma jirto. Marka waxaanu cabasho u fidina wasiirka caafimaadka, caafimaad darradana haysata ee dhiig iyo dirxigu saa u yaacayo ee aqalladayda tag fidisaa u hurato, deg deg ina loo soo gaadho ayaanu dawladda sharafta leh.
Inuu uunsi ku yaallo iyo inuu xaaryaal lama yaqaan. Kartoonka dhiigga iyo ka uuska wata daaqaduu iga soo gala. Qofka martidii gurigayga ma seexdo. Anigu lahaan aan leeyahay darteed unbaan dirqi ugu seexda. Markaa dawladdu waxa weeye wax alla waxay ka qabanaysaa ma jirto, waxay naga rasaynaysaana ma jirto.
Xogeeyaha dowladda hoose waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya, isagna nooma qaban. Aan ku taageersanahay dadka iyaga, waananu mudaharaadaynaa, waananu
Oo caruur iyo saqiir iyo kabiir baa aydiina cunayso. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha naga raro xeradhigta kawaankaana laga raraan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyeeda Wajaale.